Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakadda Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Tanzania. Warbixin ayaa idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in wax laga bedelayo qaabka internetka loogu isticmaalo Soomaaliya. Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doonaa ganacsigii isu socodkii gaadiidka deegaanada Hirshabeelle oo istaagay. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixin xasaasi amaros ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad sanadka 2025-ka. Kheyr ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dodoma ee dalka Tanzania kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Saamiya Suluhu Xasan. Munaasabadda lagu caleemasaarayey Saamiya waxaa sidoo kale ka qayb galay madax kale oo ka socotay dalalka Afrika, ururada gobolka iyo martisharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka jeediyey khudbad xasaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga gobolka ee Soomaaliya iyo Tanzaniya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Tanzaniya ku ammaanay hanaankeeda hogaamineed, wuxuuna caddeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay horumarinta nabadda iyo iskaashiga guud ee gobolka. Guusha ay gaartay waxay ka tarjumaysaa kalsoonida shacabka Tanzaniya. Soomaaliya waxa ay u rajaynaysaa inay sii xoojiso xiriirka walaaltinimo iyo horumarinta nabadda iyo barwaaqada gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii guddiga doorashada dalka Tanzaniya ay ku dhawaaqeen in madaxweyne Saamiya ay ku guuleysatay codad gaaraya 98 cod boqolkiiba doorashadii ka dhacday gudaha dalka Tanzaniya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka ayaa la filayaa in muddada uu joogo dalka Tanzaniya inuu halkaasi kulamo gaar gaar ah kula yeesho madaxda kala duwan ee ka qayb gashay xafladda lagu caleema saarayey madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Tanzaniya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ka dhawaajiyey in wax laga bedelayo qaabka internetka loogu isticmaalo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayey daahfurka shirka maamulka internetka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday qaabka loogu isticmaalo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya loo baahan yahay in ay la jaanqaado dalalka kale ee caalamka, kuwaas oo nidaam iyo sharci cad u dejiyey isticmaalka internetka si looga hortago xadgudubyada iyo falalka ka baxsan anshaxa dijitaalka. Dalalka dunida internetka waa la nidaamiyey, iskama isticmaali karaan. Waxaa loo sameeyey sharciyo qofkii ku xadgudba uu dambilo noqonayo. Dalkeennu nasiib darro waxa ay u isticmaalaan si ka duwan sida caalamka u isticmaalaan, waana waajib arrintan in wax laga bedelo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada qaranka, isagoo ku booriyey dhammaan shacabka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay ka wada shaqeeyaan horumarinta dalka iyo soo dhoweynta danta guud. Wuxuu ugu baaqay shirkadaha internetka si cadaalad ah ugu wada faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed, kana fogaadaan tartan aan faa'iido u lahayn horumarka guud ee dalka. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in xukuumaddiisa ay xoojin doonto dadaalada lagu dhisayo sharciyo iyo hanaan casri ah oo lagu maamulo internetka si loo hubiyo amniga dijitaalka, xuquuqda isticmaalayaasha iyo horumarinta dhaqaalaha dijitaalka ee dalka. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinka ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay isku dayeysay inay xakameyso qaabka loogu hortegi karo wararka been abuurka ee lagu baahiyo baraha bulshada. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida xadgudubka loogu isticmaalo baraha bulshada, iyadoo ay jiraan dhalinyaro siyaabo qaldan Baraha bulshada u isticmaala, islamarkaana soo gudbiya waxyaabaha aan anshax ahaan wanaagsaneyn. Ganacsigii isku socodkii gaadiidka deegaanada Hirshabelle ayaa istaagay. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa maalintii labaad hakad ku yimid isku socodka gaadiidka ka dhex shaqaynaya gudaha magaalada iyo kuwa gobolada aadaya. Sidoo kale qaybo ka mid ah ganacsiga magaalada ayaa xiran, maadaama aysan safar magaalada looga baxo ama mid soo galay uusan jirin. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda maaliyadda Hirshabelle ay canshuur xaddaafa ku soo rogtay ganacsatada iyo gaadiidleyda Hirshabelle, taasoo dhankooda cabasho ballaaran ay ka muujiyeen tallaabadaasi. Weli ma jiro war ka soo baxay madaxda maamulka Hirshabelle oo ku aadan wax ka qabashada baaqa ka soo yeeray ganacsatada iyo gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe arrintan la xiriirta canshuurta lagu soo rogay ee aysan awoodin. Dhinaca kale, banaanbax shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay bulshada aad uga cabanayeen tallaabada ay qaaday wasaaradda maaliyadda Hirshabelle, islamarkaana waxay sheegeen canshuurta lagu soo rogay aysan awoodin, islamarkaana waxa ay madaxda Hirshabelle ugu baaqeen in ay wax ka qabato canshuurtan, islamarkaana waxay tilmaameen inay ka dhowr sugayaan madaxda ugu sarreysa Hirshabelle. Geesta kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabelle ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid ay wataan madaxda Hirshabelle, maadaama xilli kala guura lagu jiro, shacabkana ay la daaladhacayaan sicir barar iyo abaar, taas oo ay sheegeen in madaxda Hirshabelle ay diyaar u ahayn in ay wax ka qabtaan cabashooyinka ka soo yeeraya shacabka deegaanada Hirshabelle. Warkaad ka daawanaysaan khiyaarey warbaahinta Raxanreeb, waaniga intaa inta warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.